Saxna ma ah, waa warqado feega oo niman qaaqlayaala ay sameeyeen.
Maxaa ku qornaa warqadda?
Yacni inaan tagnay safaaradda Etoobiya ee Kenya ku taalo. Marka waa war iska been abuura oo niman qaaqlayaal oo baraha bulshada u qaabilsan xukuumaddan hadda jirta ee taagta daran ay ka shaqeeyeen, waana ognahay kuwa yihiin. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in sideed degmo ama sagaal degmo oo Bay iyo Bakool iyo Gedo ah inta ciidamada ATMIS ay ka rarto, ay ka baxaan, ay Shabaab dib u qabsato. Waxaan ka yeelayna ma aha, waxaan ogolaan karna ma aha.
Waraqa iyo waxyaabo badan oo waxaan arkay waraaqa ay ku qorantihiin magacyadiina saddexda ah ama afar xildhibaano ay ku qoran yihiin oo ku qoran afka Ingiliishiga ah. Sax ahaanta waraaqadaas horta iyo meesha ka soo baxday iyo haddii aad aragtay, mana la wadaagi kartaa waxay tahay?
Waa aragnay warqadaha iyaga, waana la xiriirnay dowladda Kenya. Saxna ma ah, waa warqado feega oo niman qaaqlayaala ay sameeyeen.
Maxaa ku qornaa warqadda?
Yacni inaan tagnay safaaradda Etoobiya ee Kenya ku taalo. Marka waa war iska been abuura oo niman qaaqlayaal oo baraha bulshada u qaabilsan xukuumaddan hadda jirta ee taagta daran ay ka shaqeeyeen, waana ognahay kuwa yihiin.
Falkaas marka cabsi ma kugu beeray oo maadaama xildhibaan aad tahay?
Waxay ugu beeri kara ma lahan, because waxaan ka shaqaynayaan ogahay aniga, wax saxa inay yihiinna waa ogahay. Waa waxa kuleelka iyo karkaa ka keenaya ay xukuumaddana ay hadda isugu mashquulinayso inay lacagihii lacago ku bixiso niman qaaqlayaal oo baraha bulshada iyaga ku difaaca.
Xildhibaane, in layska eedeeyo dowlad waa dhici karaa. Kenya sida la ogyahay dadka waa la khafaali jiray, howlgalkii Salaamu iyo wax badanaa xasuusanaa Soomaalida meesha laga tarxiili jiray, ama dad xildhibaano oo laga yaabo in aad labiskiina iyo muuqaalkiina uu qurxoon ciidamada idin hamiyeen ama inay idin jujuubaan dhici karto. Marka waana la arki jiray, wax la arki jiray. Ma dhici karta inaad iska eedeynaysin dowladda ama tuhunka ah? Maxaa cuskanaysaa tuhunka ah inay ka dambeyn?
Howlgalkaas hadduu yahay howlgal dowladda Kenya ay og tahay, inta nala wadaa waxaa nala geyn lahaa xarumaha ama saldhigyada booliiska ee noogu dhow. Dowladdana waa la xiriirna annaga falka habeenkii markii nala soo sii daayay kadib, maalmihii ku xigay xiriiraan la sameynay, police reportaan sameynay, CID daan la xiriirnay. Intaba waxay noo sheegeen waxay dowladda og tahay inaysan ahayn. Marka dadku waxay ahaayeen sida nooga muuqatay dad la soo kireystay oo la yidhi nimankaa soo handada, su-aalahayna weydiinayna waa ka garanay. Marka shaki nooguma jiro inay yihiin dad la soo dirsaday.
Maxaa ka mid ah?
Cidda soo dirtayna waa ognahay, caddaynteedana waa haynaa, baarlamaankana waa geyn doonaa hadduu Ilaahay.
Waay, waa mahadsan tahay. Badanaa waxaa ka hadashay ama beryihii dhabeed waxaa ka hadlaysay bixitaanka ATMIS ee loo qabtay weliba ciidamada wadanka dariska ama frontlineska, weliba gaar ahaan Ethiopia, oo dowladda ay sheegtay ama amniga, qaybta amniga, la taliyaha amniga uu sheegay in December wixii ka dambeeyay aysan joogi jireen kuwa aan ATMISka ahayn, non ATMISka iyo kuwa kale. Arrinkaas walaaca kaaga muuqday oo aad aad uga hadlaysa ka Xasan Cabdinuur ahaan maxay tahay iyo mas-uuliyad gaarka iskaga saarta adiga?
Waa run, waa saxan tahay. Ninka la yihahdo Axmed waa ka hadlay arrinta iyada ah. Sababta aan uga hadlayna waxay ahayd ciidamada Etoobiya ee ATMIS ka tirsan deegaanada ay joogaana waxay yihiin deegaanada aniga sida khaaska aan u matalo. Waa la socotaa, ciidamada Etoobiya ee ugu badan waxay joogaan gobolada Bay iyo Bakool iyo Gedo, oo intuba ay degan yihiin dadka aan anugu sida gaarka xildhibaanka ugu ah. Waxaan u diidanahay marka, waxaan u diidanahay, waxaan aaminsanahay xilligan hadda la joogaa inaysan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba diyaar u ahayn ama u diyaarsanayn ciidamadii bedeli lahaa ciidamada ATMIS iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa inaan tusaale kugu soo qaato October 2016kii, ciidamadii Etoobiya ee xilliga AMISOM la oran jiray waxay ka baxeen degmada Tiyeeglow. Subaxay baxeen, saacad kadib dadkii deegaankana waa ka wada guureen, waa la soo guureen oo waxay la soo aadeen meesha iyagu aadeen, oo ilaa hadda ay qaxooti ku yihiin ama dulsaar ku yihiin magaalada Xudur. Isla saacad kadibna waxaa qabsaday Al-Shabaab. Marka dowladduma waxay qorsheynaysaa in sideed degmo ama sagaal degmo oo Bay iyo Bakool iyo Gedo ah inta ciidamada ATMIS ay ka rarto, ay ka baxaan, ay Shabaab dib u qabsato. Waxaan ka yeelayna ma aha, waxaan ogolaan karna ma aha, waxaan u diidanahayna waa intaas. Ciidamaan diyaarinay ama ciidamaan diyaarinayna soo maaha? Ciidamadii aan aragno, ciidamo lagu kalsoonaan karo oo awoodi kara inay la wareegaan deegaanadaas amnigooda, khawaarijtana ka difaacaan haddii la helo, walaan fine, waxba kama qabno.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay ciidamo oo deegaanka ay ciidamo dowladda ah Iyo kuwa aan ATMIS ahayn, magaca doona ha qaataan ama magaca kale ha qaataan, aan laakiin Etoobiya iyo ahayn in la keeno, maxaa ku diideysaan?
Ma hayno ilaa hadda. Sideedaba wax la sheegayo waxaa ka muhiimsan wax la samaynayo. Ciidan baan diyaarinay iyo waa diyaarinaynaa. Kuwii anu waxaan aaminsanahay madaxweyne dowladdan, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, maalinkuu xukunka la wareegay ama qabsaday, la doortay, ciidamada qaranka ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee noo dhisnaa meeshay joogaan 20% kama fayoobo maanta ama ma joogaan, oo ciidamadii waa baaba'een, dib u dhac baa ku yimid ciidamada.
Meeshaas ma fahmin, ma nooga celin kartaa?
Diyaargarowga ciidamada ama ciidamadaan haysanay maalinka xukunka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh 50% ka badan baan hoos uga dhacnay maanta.
15-ka May 2022-dii kadib waxaa leedahay ciidamadii qaranka ee xoogga Waa yahay.
Dib u dhac weyn baa ku dhacay.
Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda ma fiican, sababtana waa og tahay oo midnimada ama safarnatiga dalkay kusoo xadgudubtay. Haddii ciidamada Etoobiya laga maalin walbana madaxdooda waxay ku faanaan anaga ammaanka sugnaa, haddii laga maarmayo maxay u diideysaa ka muwaadin ahaan? Xildhibaan baa tahay.
See in naloo tusaan u baahannahay in laga maarmi karo, in la proof gareeyaa muhiim ee waa ka maarmi kara. Yacni xiriirka diblomaasiyadeed ee xumaaday oo aan anugu aaminsanahay inuu ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda, fashil ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh darteed ay ku timid.
Xiriirka Etoobiya inuu xumaada miya?
Inuu xumaado.
Laakiin Etoobiya iyadoo xiriirkeeda uu fiican yahay, madaxweynaha boqonayo oo tagaayo, ayay baddii iyo dhulkii ay kusoo duushay, duulaan kusoo qaaday. Ma intaas ma kuu muuqata?
Maalinka Muuse Bixi uu ka tagayay magaalada Hargeysa, maalinka ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay isla joogeen Jabuuti. Annagu waxaa nagu jira shaki ah Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wax ka ogaa Muuse Bixi inuu heshiiskaa soo saxiixay.
Sidee macnaha?
Maalintay kulmeen, maalintii ku xigtay buu aaday magaalada Addis Ababa.
Soo lagama yaabo wuxuu ka rabay inuu ka waayo Xasan Sheekh markaas uu aaday, sida isagaba uu sheegay?
Maxaa keenay Muuse Bixi? Ma jirto saan filaya maalin uga xumayd, ii sheeg, maalinkii Gooja Cadda ay ka qabsadeen xogaga SSC. Haddii uu xanaaq iyo wax uu waayey iyo wax uu lumiyey darteed uu meel u aadayay, maalinkaas Addis Ababa aadi lahaa. Inta maalinkii asaga Xasan Sheekh is arkeen, maalinka ku xig uu meesha aado, oy weliba caddeeyeen nimankii la socday, saraakiishii ama wasiiradii safarka ku helay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ugu horeeyo wasiirkiisa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, iyo ay dhahaan: "Muuse waan u sheegnay inuusan, wuu noo sheegay inuu meesha aadayo, laakiin waxaan u sheegnay inuusan heshiiska soo saxiixin." Macnaheed wuxuu yahay in miiska ay saarnayd ama arrintan ay ahayd arrin laga wada hadlay, waxna uga ogaa madaxweynaha.
Annaga ma hayno meel ay ku caddeeyeen, laakiin waxaan rabaa
Twitter habeenkii soo galay
madax banaanida dowladnimada Soomaaliya iyo Etoobiya, arrinkaas adiga ka Xasan Cabdinuur ahaan, xildhibaan ahaan, maxaa ka aaminsan tahay?
Madax banaanida dalkan iyo sovereigntygiisa waa waajib muqadasa, laakiin waxaa laga rabaa inay ilaaliso waxyaabaha mas-uuliyadda koowaad ka saaran madaxweynaha waddankan. Xil baa lagu wareejiyey, madax baa ka horreysay, madaxweyneyaal baa ka horreeyey. Kenya hadda ka hor kusoo xadgudubtay, ii sheeg, baddeena.
Soomaaliya.
Dacwadaa laga geeyey, isagaa madaxweyne ahaa, waa la dhamaystiray, si saxa loo soo maray. Marka in dalka iyo dadkan madax banaanidooda la dhowro waa waajib muqadasa. Mas-uuliyadda koowaadna waxay ka saaran tahay madaxweynaha, siyaasiyan iyo ficliyan iyo wax walbana.
Waayahay, ciidamada ATMIS hadda marka hanoo joogaan aan leedahay Itoobiyaanka miya intii bedel laga?
Anigu waxaan qabaa ciidamada ATMIS inta laga helaya ciidamo qaran oo Soomaaliyeed oo bedeli kara oo capacity-gaas leh inay joogaan dalka meel walba ay joogaan.
Laakiin Meelo badan ay kasoo baxeen oo Dajoora ugu dambeysay, meelo badan ay kasoo baxeen, gobolada dhexe ma joogaan ama Galmudug ma joogaan, Koonfur Galbeed iyo Gada ama Jubbooyinka keliya maxaa kusoo koobaya?
Haddii waa baahida loogu qabo meeshaas ayaa badan.
Maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay May 15, dalkan anagu aan joogno dastuur buu lahaa. Maanta dastuur ma laha dalku. Sidii hilib neef la qalay baa la jarjaray, afar cutub baa lagala soo baxay, waa la walaaqay, meel baa la iska dhigay. Madaxweynuhu wuxuu meel walba iyo saacad walba sheegayay dastuurkii baan qabyo tiraaya. Maanta madaxweynuhu wuxuu ka sheegay golaha, ka sheegay shuruuc kale, doorashooyin iyo axsaab iyaa laga shaqaynayaa maahane, dastuurkii meel baa la iska dhigay. Afar chapter baa laga soo qaatay. Maanta dastuur la isku waafaqsan yahay oo dalka isku haya ma jiro, oo maxaa la yidhaahdaa, waa wuxuu noqday dastuur qeybna la jaray oo meel ay taalo, qeybta kalena ay meel taalo. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynuhu maalintii uu dalka yimid uu sheegay inuu la dagaalamayo khawaarij, la dagaalamayo khawaarijta oo ahaa cadowga ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed leeyihiin.
Waxaad ogsoon tahay si yacni lama filaan ah aan ku talagal lahayn inuu dagaalka khawaarijta uga bilowday waqtigii dambe ee gobolka Hiiraan, oo runtii dhibaato aad u badan loo geysto, ay u geysteen shabaabka u geysteen, kabacdina ka dhiidhiyeen oo iska celiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii laga sugayey inuu inta tago Hiiraan uu dhiiri geliyo shacabkii dagaalamay ee iska celiya, kabacdina dagaalka meeshiis ka sii wado, madaxweynuhu waa ka gudbay Hiiraan, wuxuu toos u tegey Dhuusamareeb buu tegey oo aan weli diyaar loo noqonin dagaalkii. Dadkii waxay ku kaliftay in si maxaa la yidhaha habhaabad ah oo orod ah dagaalkii lagu wada galo. Si runtaa ogsoon tahay, Galmudug shabaabka waa iska celiyeen, hore isaga celiyeen ayagoon dowlad iyo cid caawinaysa la arkin. Ayadoo markaan dowlad haysataa oo qalabkii iyo ciidamadii dowladda haysataa, inay intaas muddo intaa la eg la gaari waayo, guul laga gaari waayo, waxaa waye culays badan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Dhuusamareeb wuxuu tegey ayadoo oo shacabka magaalada dhex lugeeyaan oo aanay jirinin wax isbaarooyinoo yaalla. Wuxuuna ka soo tegey ayadoo laamiga meel kasta fuusta ku go-an tahay, meel kasta ciidi ku daadsan tahay.
Madaxweynaha ma isaga isbaarada geeyaa leedahay?
Madaxweynuhu wuxuu dhaliyey maxaa la yidhaha cabsi in laga cabsado shabaab laga cabsado. Waxay gaareen shabaabku gaareen meelo markii dagaalada lagu qaadayey shabaabku waxay joogeen stage ay soo dhiibayaan oo inay soo baxaan ay taagan yihiin. Maantana waxaad dareemaysaa waxyaabahay ku hadlaayaan in la gaaray ilaa maqaam laga yiraahdo oo la yiraahdo waa lala hadlayaa iyo waa lala heshiinayaa in la gaaro yaa la gaarsiiyey. Waxaana keenay guulihii ay shacabka iyo ciidamada qalabka sidaa ay gaareen oo dhan baa waxay noqotay wax ku kooban hal gacan ku kooban oo aan dagaal aan lahayn, chain of command lahayn.
Xildhibaanada marka ay buuqaan, ma in si hoose loola hadlay inta badan u buuqaan? Arrimaha caynkaasa mar walbo aad hadashaan, faallooyinka ama kommentiyada hadba saa u taqaan ladiin soo qoraya aad ka eegan kartaa. Ma la is dhihi karaa kudladii hore ee la aamusiyey mid la mid ah oo iyadana doonaysa in la aamusiyo ayuu qayb ka yahay Cabdisamed?
Waxaan u malaynayaa macnaheedu waxa weeye faraska usha waxaa loogu dhacaa inay orod ka sii badiso. Marka hadalkaas waxaan u malaynaya waxaad ula sii jeedaa inuu dagaalku intaan ka sii bato. Horta marka koowaad kudlad maahane, xildhibaanaa isu tegey, ka wada hadlay, isweydiiyey dhaartii ay dhaarteen iyo mas'uuliyaddii ay qabteen. Muddo ku filanna waa la siiyey, dowladdana waa la siiyey, madaxweynahana waa la siiyey, lagala shaqeeyey sax iyo khaladba lagala shaqeeyey wixii ay lasdhahayay dalkay horumar ku gaarsiin karaan. 2 sano ka bacdi dalka wuxuu isugu soo arooray inay magaalada Muqdisho sida aragtay u eg tahay oo meel kala mara iyo meel dariiq walba biyo gooyeen ay ku soo aroortay. Waxay ku soo aroortay ganacsatadii yararka ahayd ee gaari gacamada watay in maxaa la yidhaahdaa lacago laga baadayo. Waxay soo gaartay in hadda gobolka Banaadir kaarar sameynayaan oo la leeyahay kaar caafimaad wey, lacagaad bixinaysa, kaar caafimaad inaad qaadato qasab wey, 6 biloodna waa ku dhacaya. 6 bilood ka bacdi waxaan ognahay inay maanta ka jirto sugnaanta hal maraad dhalataa adiga, halka maraad dhalatid waxaa lagu siinaya warqad dhalasho, warqad mar labaad dhalan maysid. Hal warqad dhalasho oo expires date leh Muqdisho ka hor weli lama arkin, lamana maqlin. Qofku baniaadamka markuu dhasho warqad cadaynaysa waqtigu dhashay, taariikhdu dhashay iyo meesha ku dhashay baa qofka loo gooyaa. Expire ma noqoto, sababtoo mar labaad qofka dhalan maayo. Waxay maraysaa meeshii dowladnimada ugu hooseysay yay maraysaa. Marka in dadku soo jeestaan la yidhaha, xataa la yidhaha waxaan maxay yihiin, waxa weeye wax waajib wey. Waxaa soo hartay ma waxbaa lagu gadanaya? Xildhibaanadu waxay qabaan culays bay qabaan. Culayskay qabaan waxay tahay dad bay matalaan, dadkii waa dhibaataysan yihiin, dadkii culays baa fuushan, dhibaataa ugu imaanaysa. Dhallinyaradii ayagoo jaamacadii ka soo baxay yay baagamudo yihiin. Dowladdu mararka qaarkood condition ay uga dhigtaa xildhibaanka warkayga dhegeyso aan maxaa la yidhaahdaa dadkii caawin, which is runtii aan ahayn waddo iska sii socon doonto. Xildhibaano badan ay soo ogaadeen inaanay sax ahayn wax maxaa la yidhaahdaa xukuumadda dhiil lagula galo. Waxa adigu aan xaq u leeyahay, anigu mushaarka xaq u leeyahay, qof inaan laaluush uga qaato maxaa la yidhaahdaa sax maaha. Waxaa ogsoontaa meesha uu maanta corruptionku marayo.
Waxaad leedahay marka xildhibaanada waxyaabaha kale lagu dacyadeynaya ma jiraane, dad iyagu ay matalaan oo ay u rabaan in xukuumaddii yidhaahdee wasaaradihii systemka kale oo shaqaalnimadii dowladda in loo fududeeyo, arrintaasaa lagu bedelinaya inay aamusaan.
Sometimes mararka qaarkood way u dhacdaa, mararka qaarkood way u dhacdaa, may mararka qaarkood way u dhacdaa oo xildhibaanada qaarkood markii pressureka laga badiyo waa ku qancaan inay yidhaahdaan bes waayahay, maxaa la yidhaahdaa dadkii constituency wakiilka ah haddii wax la sameynayo.
Saasaan u fahmay mararka qaar warkaaga saasaan u fahmay. Waay, waay.
Mararka qaarkood waa dhacdaa, laakiin dee limit bay leedahay, limitka waa soo dhaafta baasha hadda.